Bilowgii sanadkan waxaad qaadatay go'aan adigoo naftaada ka ballan qaaday in sanadkani noqon doono kii aad noloshaada wax ka bedeli lahayd. Hadda waxaan sii gelaynaa bishii lixaad ee sanadka. Sidaa darteed, adiga oo runta ka hadlaya ama dhabta ka hadlaya, maxaa kaaga rumoobay go'aanadaadii iyo qorshayaashaadii bilowgii sanadka? Laga yaabee inaad bilowgii sanadkan fiicnayd, adigoo labadii toddobaad ee ugu horreeyey sanadka aaday gym-ka, iibsaday koorsooyin cusub, bilaabay inaad kacdo aroor hore. Balse kadib maxaa dhacay? Wax walba oo aad bilowday waad joojisay maalmo ama isbuucyo kadib, adigoo ku marmarsiyoonaya "Waan daalanahay, mashquul ayaan ahay, beri ayaan dib u bilaabi doonaa," ilaa aad halkan soo gaartay adiga oo aanan waxba ka bedelin noloshaada. Waxaad ku nooshahay isla noloshii qarribneed ee aad sannado badan ku nooleed. Soo kac, TikTok daawo, cun, cab, hurud. Nolol bilaa micno ah, nolol aan isbeddel lahayn. Bal arag, 6 bilood ayaa si deg deg ah kugu dhaaftay. Xitaa ma sheegi kartid wax aad lixdaas bilood ku qabsatay oo micno leh. Haddana halkan ayaad fadhisaa adiga oo dareemaya niyadjab, quus, iyadoo laga yaabo inaad isweydiinayso, adiga isbeddelka maba lagugu talagelin miya? Asalaamu calaykum, mudane marwo, waa aniga oo ah Cabdulkariim. Muuqaalkaana waxaan kugula wadaagi doonaa qorshayaal haddii aad raacdo 6da bilood ee soo socota ay gebi ahaan noloshaadu isbedeli doonto. Sidaa darteed, muuqaalkan aad ayuu muhiim kugu yahay ee si degan u daawo ilaa iyo dhammaadka. Like-tana barnaamijka ka hilmaamin si uu dhalinyaro badan u gaaro, kuna soo biri channelka haddii aad nagu cusub tahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Okay daawade, ii ogolow inaan wax yar qalbiga kuu qaboojiyo ama wax yar aan kuu sheego. Adiga keligaa maaha waxa ku nool circle-kan aan dhammaadka lahayn ee dhalinyaro badan ayaa isla halkan ku gubaya noloshooda. Balse anigu ma rabo inaad halkan ku sii jirto. Taa beddelkeedana waxaan kula rabaa inaad isbeddel dhab ah samayso 6da bilood ee ka hartay sanadka. Okay, hagaag. Cilmi baaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday in 80% go'aanada iyo hadafyada sanadka cusub ay fashilmaan ka hor inta aan la gaarin bisha labaad ee sanadka. Sidaa darteed, haddii aad daawanayso muuqaalkan adiga oo dareemaya inaad guuldaraysatay, soo dhowow, sababtoo ah doontan guuldarrada keligaa kuma tihid, waxaana kula saaran dad badan oo adiga kula mid ah. Laakiin ma taqaanaa farqiga u dhexeeya dadka doontan sii saarnaan doona iyo dadka halkan uga hari doona? Farqigu waa mid cad, waana inaad mar kale dib u bilowdo noloshaada riyada, sababtoo ah 60 bilood ee ka harsan sanadka ayaad ku beddeli kartaa noloshaada, waase haddii aad diyaar tahay oo ay kaa go'an tahay. 6 bilood kadib waxaa dhalan doona sanad cusub, adiga oo noqon kara qof gebi ahaan ka duwan qofka aad maanta tahay. Ama 60 bilood way ku dhaafi doontaa ama way kaa dhammaan doontaa adiga oo aanan waxba ku qabsan, waxaana gaari doontaa sanadka cusub adiga oo cimri mooyaane wax kale aysan kuu kordhin. Haddaba choice-ku ama doorashadu adiga gacantaada ayay ku jirtaa. Okay, mudane iyo marwo, maanta muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa qorshayaasha aad u baahan tahay si aad mar kale noloshaada dib ugu bilowdo ama aad dib ugu hanato, 6da bilood ee soo socotana ay kuugu noqon lahaayeen bilowgii noloshaada cusub. Balse ka hor inta aanan kula wadaagin qorshayaashaas, marka hore aan ogaano halka lagaa haysto iyo cilladda meesha ay ka jirto, si aan u helno xalka ugu fiican ee dhibaatadaada, sababtoo ah inaad ogaato dhibaatada waa qayb ka mid ah xalka. Sidaa darteed, saaxiib, waxaan ku leeyahay, uma aadan fashilmin inaad caajislow tahay, umana aadan fashilmin inaadan u qalmin guusha, balse waxaad u fashilmatay saddexdan sababood mid ka mid ah. Okay, sababta koowaad ee aad u fashilmatay waa in yoolalkaadu yihiin kuwa aan caddayn. Waxaad qorshaysatay ama aad ka ballan qaaday naftaada inaad jidhkaada hagaajin doonto, lacag badan aad samayn doonto, bugaag badanna aad akhrin doonto. Saaxiib, yoolalkaas oo dhan way fiican yihiin ama waa kuwo wanaagsan, balse yoolal cad ma aha ee waa rabitaanno oo keliya. Waxaa jira daraasad caan ah oo ay samaysay jaamacadda Dominican University oo lagu ogaaday in dadka qora yoolalkooda si cadna u qeexa waxa ay doonayaan ay 42% gaaraan yoolalkooda markii loo eego dadka aanan qorin yoolalkooda oo keliya isku daya inay maskaxdooda ku haystaan. Balse haddii xitaa aad yoolalkaada qorato, waxba kuuma tarayaan haddii aysan yoolalkaadu ahayn kuwa aan caddayn ama aan la gaari karin, waayo maskaxdaadu marna ma fahmayso waxa aad kala jeedo markii aad leedahay "Waxaan hagaajin doonaa jirkayga." Ma waxaad ka waddaa 10 kiilo oo miisaan ah ayaan iska ridi doonaa? Mise waxaad ka waddaa ama aad kala jeedaa 5 kilomitir ayaan ordi doonaa ama aan socon doonaa maalin kaste? Mise waxaad ka waddaa waxaan qaadi doonaa miisaan u dhigma miisaanka jirkayga? Bal sheeg waxa aad adigu ka waddo. Ma cadda, soo maaha? Haddaba haddii aadan si cad u qeexi karin yoolalkaada, maskaxdaadu marna ma yeelan doonto bartilmaameed sax ah oo ay hiigsanayso. Markaasna maskaxdaadu si fiican kuguma shaqayn doonto. Taasina waa sababta koowaad oo aad u fashilmatay. Okay, sababta labaad, waxaad isku dayeysaa inaad wax walba beddesho hal mar.
Maalintii ay bisha Janaayo ee sanadka cusub ay ahayd 1, waxaad qaadatay ama aad go'aansatay inaad wax badan ka beddeli doonto noloshaada, adigoo go'aan ku qaatay in aad 5ta subaxnimo soo kici doonto maalin kaste, gym-ka aad aadi doonto 5 maalin isbuucii, ugu yaraanna aad hal saac wax akhrin doonto maalin kaste, cunto caafimaad lehna aad cuni doonto, sidoo kalena aad dhisi doonto mashruucaada riyada, ugu dambaynna aad bilaabi doonto inaad barato luqad cusub. Taasina waxay u muuqataa waxaanan macquul ahayn, waayo waxaad isku dayeysaa inaad hal habeen seexato ama aad jiifato, soona kacdo adiga oo qof kale ah, gebi ahaanna beddelay noloshaadii hore. Taasina suurtagal maaha, saaxiib. Markii aad isku daydo inaad wax walba beddesho hal mar, ma taqaanaa waxa dhaca? Dhowr maalmood ama dhowr toddobaad ayaad si dirqi ah ku qaban doontaa howlahaas, adiga oo naftaada qasbaya, dareemayana wax yar oo ismahadin ah, isna leh waxaad cagta saartay waddadii guusha, sidoo kalena ismoodaya inaad noloshaada gacanta ku dhigtay. Kadibna hal maalin ayay si wax kaa noqon doonaan, adiga oo seegi doona ama ka caajisi doona qorshayaashaadii tirada badnaa. Kadibna maalinta xigta ayaad haddana seegi doontaa, adiga oo ugu dambayn si buuxda uga hari doona go'aamadaadii ama howlihii aad qabanaysay. Ma taqaanaa sababta ay sidaas u dhacayso oo aadan u joogtayn karin qorshayaashaada? Sababtoo ah waxaad dusha iska saartay howlo kala duwan oo aadan isku qaban karin. Macquulna ma aha inaad sii waddo howlahaas. Sida ay sheegayaan khubarada cilmu nafsiga, waxaa jira wax lagu magacaabo ego depletion, oo la micno ah awoodda isxakamaynta, una shaqaysa sida muruqa caadiga ah ee jirkeenna, wuuna daalaa muruqaas haddii lagu qabto howlo kala duwan, mid kastana ay u baahan tahay juhdi iyo dadaal gaar ah. Sababtuna waa in caado kaste oo aad dhisayso ay u baahan tahay tamar maskaxeed oo gaar ah. Haddaba haddii aad isku dayeyso inaad hal mar dhisto 10 caado oo kala duwan, tamartaadu si degdeg ah ayay u dhammaan doontaa, mana awoodi doontid inaad joogtayso howlahaas kala duwan ama kala nooca ah maalin kaste. Taasina waa sababta labaad oo aad u fashilmatay. Okay, sababta saddexaad waa inaadan haysanin ama aysan kuu dhisnayn sistamyo ku haga. Haddii aad ku tiirsanaato dhiirigelin oo keliya, saaxiib, waad guuldareysatay. Sababtoo ah markii aan runta kuu sheego ama aan runta ka hadalno, dhiirigelintu keligeed waxba kuuma tarayso haddii aadan lahayn system ku haga. Adiga oo dhiirigelin haysta wax waad bilaabi kartaa, laakiin dhiirigelintu ma aha waxa ku gaarsiinaya halka aad hiigsanayso iyo yoolalkaada. Sababtoo ah guulaystayaasha dhabta ah ma ahan kuwa ku tiirsanaada dhiirigelinta oo keliya, ee waa kuwa dhista nidaamyo ama sistamyo haga ilaa iyo dhammaadka, xitaa haddii aysan haysanin wax dhiirigelin ah. Haddaba waxaan ku leeyahay, haddii aadan lahayn nidaam ama sistem dhab ah oo kugu haga halka aad rabto inaad gaarto, hubaal mar kaste waad fashilmi doontaa. Okay daawade, markaana aan kula wadaago qorshahaaga 6da bilood ee soo socota, waa haddii aad diyaar u tahay inaad isbeddel samayso. Okay, qorshaha koowaad waa dooro ama hel hal shay oo aad 6da bilood ee soo socota aad ku mintido ama aad qabato. Waan ogahay, dhammaanteen waxaan jecel nahay inaan wax walba hal maalin aan hagaajinno, laakiin saaxiib, runta markii laga hadlo, ma awoodid inaad sidaas samayso. Sidaa darteed saaxiib, waxaad u baahan tahay inaad si sax ah uga jawaabto su'aashan. Su'aashaasna waxay u dhacaysaa sidan: haddaba waa maxay halka shay ama halka dhinac oo noloshaada ka mid ah oo haddii aad hagaajiso 6da bilood ee soo socota ay hagaagayso dhammaan noloshaada inteeda kale? Bal ii sheeg, shaygaasi muxuu noqon karaa? Ma caafimaadkaaduu noqon karaa? Ma dhaqaalahaaduu noqon karaa? Mise xiriiradaada? Mise waxaasoo dhanba ma ahane, waa shaqadaada iyo mustaqbalkaada? Bal dooro hal shay oo keliya, kadibna qor halkaas shay oo aad dooratay. Kadibna u gudub qorshahaaga labaad oo ah inaad si cad uga shaqayso halkii shay oo aad dooratay 90ka maalmood ee soo socda. Ma taqaanaa sababta aan 90 maalmood keliya u doortay ama aan u doorannay? Sababtu waa in 6 bilood ay ku fog tahay maskaxdaada. Sidaa darteed 90ka maalmood ee soo socda waa inaad ka shaqaysaa halkaas yool oo keliya. Kuna darso waa in yoolkaasi uu noqdaa mid cad oo la gaari karo lana cabbiri karo. Dadka badankood yoolal aan caddayn ayay dejistaan, waana sababta ugu weyn aysan noloshooda isu beddelaynin. Tusaale, bal ka waran haddii aad tidhaahdo, "Waxaan rabaa in aan hagaajiyo jirkayga"? Waa arrin aad u fiican, balse wax micno ah ma lahan hadalkaasi, waayo ma uusan buuxinin shuruuddeenni ahayd. Yoolkaadu waa inuu ahaadaa mid cad oo la gaari karo lana cabbiri karo. Sidaa darteed, bal ka waran haddii aan sidaan dhahno oo aan ula hadalno maskaxdeenna sidaan: "Waxaan jimicsiga aadi doonaa muddo 4 maalin ah 12ka isbuuc ee soo socda, aniga oo iska ridi doona miisaan dhan 15 kg." Yoolkaasi soo ma aha mid cad oo la gaari karo lana cabbiri karo? Dabcan haa, wuu yahay.
Tusaale kale, bal ka waran haddii aad rabto inaad barato xirfadda coding-ka? Halkii aad odhan lahayd "Waxaan rabaa inaan qaato course ku saabsan coding-ka", waxaa ka wanaagsan ama ka fiican inaad dhahdo "Waxaan qaadanayaa koorso ku saabsan fundamentals of Python ama asaasiyaadka Pythonka ayaan baran doonaa 90-ka beri ee soo socda, kadibna waxaan dhisi doonaa saddex mashruuc oo tijaabo ah." Haye, ma aragtaa farqiga? Yoolalka cadcad waxay leeyihiin deadlines, sidoo kalena waa kuwo la cabiri karo lana gaari karo. Marka ay dhammaadaanna waa kuwo la ogaan karo wixii ka suurtoobay iyo wixii aanan ka suurtoobin. Sidoo kalena sidii la rabay ma loo qabtay mise looma qaban, waxaasoo dhan waa la ogaan karaa. Taasina waa qorshahaaga labaad. Okay, qorshaha saddexaad waa inaad yeelataa ama aad dhistaa caadooyin maalinla ah oo aadan ka tanaasuli karin wax kasta oo dhaca. Tallaabada tani waa midda lagu magacaabo mucjisada, waana tallaabada kala saarta dadka guulaysta iyo kuwa guuldaraysta, sababtoo ah waxaad u baahan tahay hal caado ama hal yool oo aad si maalinle ah u samayso, xitaa haddii ay wax kasta dhacaanna aadan ka tanaasulin. Daawade, marka hore waxaad u baahan tahay in caadadani noqoto mid fudud oo aad si fudud u samayn karto ama aadan ku fashilmi karin. Haddii yoolkaadu yahay inaad hagaajiso caafimaadkaada, keliya sidaan samee: 20 daqiiqo soco maalin kaste, jimicso ama gym-ka aad 20 daqiiqo oo keliya maalin kaste. Laakiin ogow, waa maalin kaste. Si kaste oo aad u mashquusho iyo wax kaste oo dhaco, kama tanaasulaysid inaad qabato howshan. Sidoo kale, yoolkaada haddii uu yahay inaad xirfad cusub barato, samayso 30 daqiiqo oo aad diiradda keliya saarto xirfaddaas cusub maalin kaste. Wax distractions ah ama wax ku mashquulin kara ma jiraan, wax cudurdaar ahna ma jiraan. Sirta ugu weyn ee halkan waa ka dhig yoolalkaada wax aad si fudud u samayn karto xitaa maalinta ugu xun maalmahaada. Waxaa jira cilmi baaris ay samaysay University College of London, daraasadaas oo muujinaysa in aad keliya u baahan tahay 66 maalmood si aad u dhisto caado gaar ah oo ku cusub noloshaada. Ma ahan 21 maalmood sida ay dadka badankood sheegaan. Haddaba haddii aad maanta bilowdo caado ku cusub noloshaada, waxay kuu noqon kartaa wax ka mid ah noloshaada 66 maalmood kadib. Kadibna waxaad ku darsan kartaa caadadaas mid kale oo cusub. Okay, qorshaha afraad waa tracking ku samee howlahaaga si maalinla ah. Qorshahan afraad wuxuu nagu leeyahay waxaad samaysataa calendar digital ah ama mid physical ah. Maalin kaste oo aad samayso yoolkaadii maalinlaha ahaa, waa inaad calaamadda tick-ta ah saarato. Jerry Seinfeld wuxuu caan ku ahaa samaynta arrinkan, wuxuuna dhihi jiray "Don't break the chain", oo la micno ah ha jebinin silsiladda. Markii aad isku xijiso maalmo dhowr ah adiga oo samaynaya qorshahaaga gaarka ah, haddana aad calaamaysanaysid maalin kasta kalandarkaada, dabcan ma jeclaanaysid in aad aragto maalin ka bannaan kalandarkaada oo aanad fulin howlahaagii. Aragtida muuqata ee qorshahan ama tallaabadan waa in aan layska indhatiri karin awoodda joogtaynta, waayo joogtayntu waxay ku siisaa tamar iyo awood aan caadi ahayn. Okay, qorshaha shanaad waa ku samee dib u eegis toddobaadle ah yoolalkaada. Jimco kaste dib u eegis ku samee qorshayaashaada, adigoo naftaada weydiinaya su'aalahan: "Si sax ah ma u sameeyey qorshayaasheedii maalinlaha ahaa toddobaadkan?" ayaad isweydiinaysaa. Haddii ay maya noqoto, waxaad isweydiinaysaa sababta ay si sax ah wax kugu qabsoomi waayeen. Sidoo kale waxaad isweydiinaysaa: "Maxaan si fiican iigu qabsoomay? Maxaase si fiican iigu qabsoomin? Toddobaadka dambena maxaan sixi karaa?" Su'aalahaasoo dhan waa su'aalo aad u baahan tahay inaad isweydiiso. Qaabkanina waa qaabka aad ku hagaajin karto naftaada. Umana baahnid inaad qorshayaashaada aad u raacdo si indhala'aan ah, ee waxaad u baahan tahay inaad barato waxyaabaha kuu shaqaynaya iyo waxyaabaha aanan kuu shaqaynaynin. Laga yaabee inaadan ku fiicnayn inaad subaxdii hore aad jimicsi aadid. Markaas waxaad jimicsiga u beddelan kartaa galabkii ama habeenkii, xilliga aad jeceshahay. Markii aad si fiican u fiiriso waxyaabaha nalooga baahan yahay si aan u beddelno nolosheenna, wax kaste waxay u muuqdaan inay yihiin caajis, sababtoo ah noloshu ma ahan sidii filim daraama ah oo aad hal maalin wax walba ku beddeli karto, balse noloshu waa safar u baahan dulqaad iyo adkaysi. Balse arrinka ugu muhiimsan waa inaad qaaddaa tallaabooyin yaryar oo maalinle ah. Markii ay isbiirsadaan tallaabooyinkaas ama ficiladaas yaryar in muddo ahna, waxaad arki doontaa isbeddel. Ogow saaxiib, hal isbuuc kuma arkaysid natiijada aad filayso, balse 90 maalmood waa wakhti kugu filan oo aad ku arki karto natiijo la taaban karo. I dhegayso, mudan iyo marwo, 6 bilood ma aha wakhti yar, balse waa wakhti aad si buuxdo noloshaada ugu beddeli karto haddii aad si dhab ah u yaqiinsato, diyaarna aad u tahay inaad isbeddesho. Saaxiib, halkaan uma fadhiyo inaan qalbiga kuu qaboojiyo, kumana dhahayo way fududaan doontaa hawshan ku hor taalla, sababtoo ah wax fudud ma jiraan. Mana dhahayo hadalkaas.
Balse waxaan ku leeyahay, waxaa jiri doona maalmo aadan jeclaysan doonin inaad wax qabato, maalmo aad wax walba joojin doonto, maalmo aad dareemi doonto daal iyo horumar la'aan, maalmo aad naftaada barbar dhigi doonto dadka kale oo aad dareemi doonto inaad asaagaa ka hartay. Laakiin kaalay, waxbaan rabaa inaan kuu sheego: qof walba wuu dareemaa isla dareenkan aad dareemayso. Dadka aad u malaynayso inay nolosha oo dhan fahmeen, dadka aad isleedahay wax walba way u hagaageen, waxay iyaguba mararka qaar dareemaan niyad jab iyo inay wax walba aysan u soconin jihada ay rabeen. Balse ma taqaanaa farqiga idiin dhexeeya iyaga iyo adiga? Iyagu ma joogsadaan wax walba oo dhaca, way sii wadaan dadaalkooda xitaa haddii aysan hubin halka ay u socdaan. Balse adigu waad niyadjabtaa oo waad joojisaa haddii aad arki weyso isbeddel degdeg ah. Okay, hadda waxaad khasaarisay 6 bilood oo aan dib dambe noloshaada u soo mari doonin. Haddaba maxaa dhici doona 6da bilood ee kale? Ma khasaarin doontaa mise waad isdaba qaban doontaa? Go'aanku adiga gacantaada ayuu ku jiraa, waxaadna haysataa laba doorasho oo keliya. Okay, doorashada koowaad waa inaad naftaada eedeysaa, sidoo kalena aad dembi u samaysaa, adigoo niyad jabsanna aad isku sheegtaa, "Dhowaan ayaan dib u bilaabi doonaa qorshayaasheeda," balse aadan waxba bilaabin. Kadibna aad aragto dhammaadka sanadka adigoo isku odhanaya, "Sanadka cusub ayaan bilaabi doonaa, ee hadda sanadku wuuba dhammaaday, saacaddan kabacdi waxaan bilaabi karee, iga wad." Kadibna aad sidaas oo kale aad ku sii socoto ilaa iyo dhammaadka cimrigaada, halkaasna aad ku lumiso wakhtigaadii dhallinyarada oo ahaa wakhtigaadii ugu muhiimsanaa cimrigaada. Taasi waa doorashadaada koowaad. Okay, doorashadaada labaadna waa inaad qirataa inaad samaysay khalad weyn, naftaadana aad cafis u fidisaa, islamarkaana aad bilowdaa inaad hirgeliso qorshayaashaada islamarka aad dhammaysato daawashada muuqaalkan. Anigu kuuma sheegayo labada doorasho midka aad dooran doonto, balse waxaan kuu sheegayaa in mid ka mid ah labadan doorasho uu kugu hayn doono isla meeshii aad weligaa joogtay, halka midka kalena uu ku gaarsiin doono ama ku geyn doono halkii aad ku riyoon jirtay inaad gaarto weligaa. Haddaba go'aanku adiga gacantaada ama gacmahaada ayuu ku jiraa. Muuqaalkaana halkaan ayuu ku egyahay, waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.